Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi walah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Ictiqaad asalaf wa asxaabi alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni raximah allahu tacaala, oo geeriyooday 449 hijradu markay ahayd, waana kitaabkii saddexaad ee silsiladeennii asilsila alcilmiya fi ictiqaadi ashaaficiya. Weli waxaynu ku jirnaa cashiradeennan abwaab ulqadar, waxaana joognaa khaatimada bini aadamku inay majhuul tahay, waxay ku dambayn doonaan masaa'ilkii ka farcamay iyo dadka inaan qofna loo qorin ahlu janno weeye, ahlu naar weeye, midna inaadan dhihin, maadaama cawaaqibtu ay majhuul tahay. Dayib, janno ma loo qirayaa? Wuxuu ka soo reebay mas'aladaas cawaaqibta loo qirayo jannada dad loo qirayo baa laga soo reebayaa. Qiritaankaasi laba qaybood ayuu noqonayaa. Qiritaan caam ah oon qof gaar ku ahayn, laguna salaynaya adilo caam ah, iyo qiritaan khaasa oo dad gaara ah oo daliil gaara u baahan. Wayashhaduuna, ahlu sunnuhu waxay qirayaan, liman maata, qofkii ku dhinta, cala alislaami, islaamnimada, anna caaqibatahu, cidhibtiisa dambe, aljannatu inay tahay, ama hore ha u gala xisaab la'aan, ama bacda intii la ciqaabo qadarka dembigiisii ha ku dambeeyo, saynu shafaacadii iyo axaadiisteedii ku soo marnay. Fa ina aladiina kuwa sabaqa alqadaa'u, qadaha iyo xukunka uu hormaray, calayhim korkooda, min Allaahi xagga alle, yucadabuuna in la cadaabaya, yucadabuuna waa la cadaabayaa, binnaari naarta, muddatan baa lagu cadaabayaa, lidunuubihim dunuubtoodii darteed, allati iktasabuuhaa ay kasbadeen, ay shaqaysteen, walam yatuubuu minha ayna ka toobadkeenin. Fa innahum iyagu yuradduuna waa loo soo celinayaa, akhiiran ugu dambayn, ila aljannati, jannada loo soo celinaya. Walaa yabqa axadun ku hadhi maaya, fi naari naarta, min almuslimiina, qofkaasoo muslimiinta ka mid a, fadlan dheeraad, min Allaahi alla iyo wa minnatan gallad ka timid maahane. Waman maata, qofkii dhinta, waxaa la qirayaa sidoo kale, walciyaadu billaahi, allaan ka magangelaynaa, cala alkufri gaalnimo, famaradduhu meeshuu ku dambayn doono ila annaari waay, laa yanjuu minha ka badbaadi maayo, walaa yakuunu ahaan maayo limuqaamihi ku nagaanshihiisa fiihaa naarta uu ku nagaadana muntahan meel ay ku dhammaato ma laha. Masaladan wuxuu ka hadlayaa cawaaqibta majhuulka ah. Wax loo qiri maaya markaan leenahay, waxaa laga soo reebayaa iqraarka caamka ah, oo qofkii gaalnimo ku dhintana ahlu naar wey, qofkii iimaaniya islaam ku dhintana ahlu janno weeye. Labadoodii xaaladood inuu toos u galayo iyo bacda mudda inuu ku dambeeyaba, taa waa qiraynaa, waayo nusuusta aadka u faraha badan ee qirtay qofkii muslimnimo ku dhintay iyo qofkii gaalnimo ku dhinta in loo qirayo midna janno kuwana naar cala alcumuumi way fara badan tahay. Taasi waa mas'aladaas. Wixii horee la diidanaayee ka horreeyey cashirkii hore, masaladii u dambaysayna waa hebel iyo hebel. Mas'aladii hebel iyo hebelna waxaa laga soo reebayaa dadkii si gaara janno loogu qiray ama naar loogu qiray. Kuwuu nabigu yidhi ra'aytuhu fi nnaari, kuwuu nabigu sheegay hebel naarta inuu ku jirana naartu ku jiraa, kuwuu sheegay jannuu gelayaana janno inuu gelayaan u qiraynaa. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya waay, waxyigaynu raacaynaa. Fa ama aladiina kuwa shahida lahum, halkaa waxaa ka baxday oo masaladan mas'aladaa xidhiir la yeelatay masalo saxaabada ku tacalluqda oo dadkii jannada loo qiray ee saxaabada ahaa iyo siday saxaabadu u kala fadli badan yihiin masaa'ilkeedii baa halkaa calaaqada ka farcamay, oo halkan laga bilaabo masaa'ilu saxaaba baynu gelaynaa. Dhinacna qadarkiibay xiriir iyo calaaqo kala leedahay iqraarka loo qiraya jannada intii nabigu sheegay. Kadibna masaa'il kale saxaabada ku saabsan iyo fadligoodii iyo khilaafadii iyo darajaadkii ayaynu u tagaynaa. Fa ama aladiina kuwa shahida lahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam uu qiray Min asxaabihi ka mida biacyaanihim hebel hebel acyaantooda. Fa ina asxaaba alxadiidi, dadka asxaab alxadiidka, yashhaduuna lahum way u qirayaan bidaalika jannadaas, tasdiiqan minhum, tasdiiqan rumayn darteed oo minhum min ahli alxadiidi, asxaabi alxadiidi ah, lirasuuli sala allahu alay wasalam u rumaynayaan fii ma dakarahu wuxuu sheegay wa wacadahu lahum uu ballanqaaday. Fa inahu sal slam lam yashhad lahum uma ballanqaadin bihaa jannadii ilaa bacda an carafa markuu gartay ee ogaaday daalika arrinkaas maahane. Wallahu tacaala ilaahayna kor ahaaye atlaca rasuulahu wuxuu ogeysiiyey rasuulka sal ly slam calaa maa shaaa wuxuu doono oo min haybihi buu ogeysiiyaa. Wa bayaanu daalika taa caddaynteedu wuxuu doono oo haybkaa qarsoona ee uu doono in rasuulkiisa ogeysiiyana fii qowlihi caza wajallay ku jirtaa: caalimu alghaybi, waxa maqan ee qarsoon Allah og wey. Falaa yudhiru ma muujiyo calaa haybihi wixiisaa u qarsoonaa axaddan qofna ilaa man irtadaa qofuu raalli ka yahay oo min rasuulin rasuula maahane. Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay oo raalli ka yahay waan ogeyn wuxuu inoo sheegay haybka ah. Haddaba Rabbi baa u daahiriyey, u sheegay, ogeysiiyey, baray, u idnay dadka inuu u sheego. Waqad bashara rasul lah sal slam, rasuulka ilahi wuxuu u bishaareeyey casharatan 10 oo min asxaabihi ka mida ayuu biljannati ugu bishaareeyey. Hal xadiid iyo hal goob bay ahaayeen. Wahum iyagu Abubakrin weeye, wa Cumaru, wa Cuthmaanu bnu Cafaan, wa Caliyu bni Abi Taalib dheh, wa Talxata bnu Cubaydillaahi, wa Zubayr bni Alcawaam, wa Cabdiraxmaan bni Cawf, wa Sacd bni Abi Waqaas wey, wa Saciid bnu Zaydin wey, wa Abu Cubaydata bni Aljaraax, raxmat ullaahi calayhim wa radiya canhum. Xadiidkan Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maaji iyo Axmed baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Min xadiidi Saciid ibni Zaydin baa laga wariyey can rasul lah sal slam inuu yidhi: annabiyu fi ljanna, wa Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxatu fi ljanna, wazubayru fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bni Cawfin fi ljanna, wa Sacdun fi ljannati. Waa sagaal. Walow shi'tu an usamiya alcaashira, haddii aan doono ka tobnaad inaan magacaabana waan magacaabi lahaa. Isagaa isu jeeday, isaguu ka hadlaya xadiidku si riwaayaad kale ay caddeeyeen. Tobankaa 10 dheh. Wakadalika sidaasoo kale uu qaala lithaabit ibni Qays ibni Shamaasin ku yidhi: inahu min ahli ljannati buu ka mid yahay. Qaala Anas bnu Maalikin baa wuxuu yidhi marka: falaqad kaana wuxuu ahaa Thaabit yamshii ku socda bayna adhurinaa dhexdayada, wa naxnu naquulu annagoo leh inahu min ahli ljannati buu ka mid yahay. Imaamu Muslim baana min xadiidi Anas ibni Maalik ka wariyey, fii saxiixi buu ku wariyey tafsiirka aayadda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Intaas ayuu sheegay mu'alifku raximahu allahu tacaala. Laakiin waxaa jira dad kale oo fara badan oo saxaabada ah oo janno loo qiray. Bilaal baa ka mid ah, Ibni Rabaax, Camr ibn Alcaas iyo walaalkii Hishaam baa ka mid a. Dad fara badan oo ilaa dhowr iyo 20 gaadhaya bay axaadiistu ku timid, ilaa ragga mucaasiriinta qaar ka midihii ay ka qoreen kitaab khaasa axaadiidta nabigu ku soo aroortay saxaabada nabiga loogu bishaareeyey jannada oon tobankan ahayn ama qaarkood khulafada aan ahayn. Waxaanu ku soo marray kitaabkeennii hore ee Ismaaciili baan ku soo faahfaahinay asmaadooda, isaga ugu noqo. Ayib, haddaba janno saxaabada fadligoodii ayuu uga gudbay. Wuxuu yihi: wayashhaduuna waxay qirayaan oo yactaqiduuna ay rumaysan yihiin ana afdala asxaabi rasuulillahi sal slam, saxaabada nabiga kuwa ugu fadli badani Abubakar inuu yahay, uma Cumaru uu ku xigo Cumar, uma Cuthmaanu uu ku xigo, uma Caliyun Cali uu ku xigo. Afarta khulafada ugu fadli badan say ugu kala horreeyeen khilaafadayna u kala fadli badan yihiin. Abulwaliid ibni Rushdin Iljad kitaabkiisa Albayaan waltaxsiil wuxuu ku leeyahay: waladii calayhi caamatu ahli sunna wa kaafatu culamaa'i alumma, Ahlusunna dhammaantood iyo culummada a'immada ee ahlusunnaha dhammaantood, ana ummata nabiyina sal slam afdalu lumam, ummaddana ummadaha ugu fadli badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi waay. Kamaa annahu sida nabiguba huwa isagu afdalu alambiyaai waarusul, Ana sayidu waladi aadam ti waay, wakhaatamu nabiyiina qur-aanka lagu sheegay, wa sayidu lkhalqi ajmaciin, khalqiga dhammaantood sayidka ugu fadli badan uu yahay. Wa ana afdala asxaabihi calayhi asalaam, saxaabadiisa qofka ugu fadli badan nabadgelye nabiga korkiisa ahaatee Abu Bakrin asidiiq, uma Cumar alkhadaab, uma Cuthmaan bn Cafaan, uma Cali bn Abi Taalib yihiin. Burhaanuddiin Alambasi Ashadda Alfayaax kitaabkiisa wuxuu leeyahay ma keenin wax khilaafo Cumar iyo Abubakar ku jira, laakiin Cali iyo Cuthmaan baa khilaaf ka jira. Wadahaba alakharuuna ilaa tafdiili Cuthmaana calaa Caliyin wa ana tartiibahum fi alafdaliyati ka tartiibihim fi alkhilaafa. Cali iyo Cuthmaan, Cuthmaan inuu fadli badan yahay, say ugu kala horeeyaan khilaafadana ugu kala fadli badan yihiin. Wailayhi dahaba ashaaficiyu wa Axmedu wahuwa almashhuuru can Maalikin wa Sufyaan athawri wa kaafati a'immati alxadiidi walfuqahaa'i wa kathiirin min almutakalimiin wa Abilxasan Alashcari walbaaqilaani wagayrihim, saasay qabaan buuri. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen Camr bn Caas radia allahu canhu inuu nabigu u yimid uu ku yihi ayu nnaasi axabu ilayka, yadkaa ugu jecesha? Wuxuu yihi Caaisha. Qultu min alrijaali baa raggana. Qaala abuuha. Qultu uma man? Qaala Cumaru. Facadda rijaalan buu tiriyey. Fasakadtu waan aamusay makhaafata an yajcalanii fii aakhirihim, halka ugu dambaysa inuu geeyaan ka baqayo, anna waan aamusay, ma sii weydiinin. Tirmidi, Axmed ibn Xibaan iyo Xaakim waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra nabig sal slam inuu yidhi nicma arajulu Abu Bakrin, nicma arajulu Cumaru, nicma arajulu Abu Cubaydat bnu Jaraax, nicma arajulu Usayd bnu Xudayr. Usayd bnu Xudayr dadka jannada loogu bishaariyo ka mid yahay. Nicma arajulu Thaabit ibnu Qays ibni Shamaasin, nicma arajulu Mucaad ibnu Jabalin, isna waa soo aroortay xadiid dacfi ku jira isagoo jannada loogu ishaarayna Mucaad. Nicma arajulu Mucaad ibnu Camr ibni Jamuux, jannada wey oo isagoo dhex dhutinaya jannadan arkay nabigu yidhi. Tirmidi waa xasan buu yidhi, Albaanina waa tasiixiyey, Xaakim wuxuu leey isagu waa calaa sharti Muslim, waafaqahu Dahabi. Labadan xadiidiyiinta la macnaa Abubakar bitafdiil in la hormariyo, Cumarna ku xigay tilmaamayaan. Imaamu Axmed can Abi Juxayfata wuxuu ka wariyey Cali bni Abi Taalib baa wuxuu yidhi buri yaa Abaa Juxayfa, alaa akhbiruka biafdali hadihi alummati bacda nabiyiha, ummaddeeda nabigeeda kadib dadka ugu fadli badan ma kuu sheegaa? Qaala qultu balaa, waxaan ihi haa ii sheeg. Mana aana islahayn buu yihi Cali qof ka fadli badan baa jira. Walam akun araa ana axadan afdal min. Qaala afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin, wa bacda Abi Bakrin Cumaru, wa bacdahumaa aakharu thalithun lam yusamihi walam yusamihi. Wuxuu yihi Abubakar baa ugu fadli badan, Abubakar kadibna Cumar baa ugu fadli badan, labadaa kadibna mid saddexaad baa jira oosan magacaabin. Sanadka atharkani waa saxiixun calaa sharti Muslim. Bukhaari can Ibni Cumar wuxuu ka wariyey wuxuu yihi kunaa fii zamani nabi sal slam, xilliga nabiga waxaan ahay laa nacdilu biabi Bakrin axadan, Abubakar qofna maana marbar dhigi jirin. Uma Cumaru waa ku xigay, uma Cuthmaanu, uma natruku asxaaba anabi sal slam laa nufaadilu baynahum. Intaa wixii ka dambeeya Cuthmaan saxaabada nabiga maanaan kala fadili jirin. Ibn Abi Casim fi sunnati wuxuu ku wariyey qisada Ibni Cumar fabalaga dalika anabiy sal slam yablugu dalika anabiy falaa yunkiru. Hadalka yaga nabigu waa maqli jiray, waa ka daayana nama dhihi jirin. Xadiidkan waa xadiid nabiguba gaadhay haddii la yidhi, wuxuu tusayaa Abubakar uma Cumar uma Cuthmaan, Cuthmaan inuu ka fadli badan yahay Cali. Tartiibka la sheegay cinda ahli sunnati saasuu ku ansaxaya marka. Wa annahum afartoodaas alkhulafaau alraashiduuna, khulafadii hanuunsanayd weeye, aladiina dakara rasuulu lahi sal slam uu sheegay sal alay slam waalihi sala allahu aleyh waalihi wasalam khilaafatahum uu ku sheegay biqowlihi hadalkiisa fii ma rawaahu wuxuu wariyey Saciid ibni Jamhaan can Safiinata mawlaa rasuli sal slam alkhilaafatu khilaafada iyo hogaanka bacdii gadaashay 30 sanatan, 30 sano wey, mana khilaafada raashidada ee hanuunsan. Xadiidkani ka xadiid ahaan waa xadiid xasan oo Bazaar, Ibn Jacdi fi musnadihi, Khalaal fi sunna, Bagawi fi mucjam asaxaaba, Ibn Xibaan fi thiqaati fi saxiix, Ajuri fi shariica ay ka wariyeen min turuqin can Saciid ibni Jamhaan can Safiinata inuu yidhi alkhilaafatu bacdii 30 sana. Kadib wuxuu yidhi Safiina Abubakar 2 sano dhe 2, Cumarna 10 dhe waa 12, Cuthmaanna 12 dhe waa 24, Calina 6 dhe waa 30.
Sanadkiisuna waa Xasan oo Saciid ibni Jamhaan waa saduuq kama fii taqriib tahdiib. Wa bacda inqidaa'i ayaamihim, maalmahoodii markay go'een ay dhammaadeen, caada alamru, arrinku wuxuu u noqday ila almulki, boqortooyo, alcaduudi oo qaniya la isqaniinayo, calaa maa akhbara canhu rasuulu sala allahu aleyh waalih wasalam, sida nabiguba sheegay. Arrintaa nabigu sheegay uu tilmaamay waa xadiid xasana, Imaamu Axmed iyo Tayaalisi fii musnadihi ay ka wariyeen min ariiqi Abi Daawuud ibni Ibraahim Alwaasiti can Xabiib ibni Saalimin can Nucmaan ibni Bashiirin. Wuxuu leeyahy nabigaana loo fadhinay maalin maalmaha ka mid sal slam masaajidka. Wuxuu yihi aabbahay Bashiirna qof isxajiyo afgaaban buu ahaa oan hadlin. Abu Thaclaba Alkhushani baa yimid, wuxuu yihi: yaa Bashiir ibni Sacdin, Bashiir ibni Sacdiyow, ataxfadu xadiida rasuuli lah sal slam fi lumaraa'i? Xadiidka nabiga umarada uu ka sheekeeye madaxda ma xasuusataa? Faqaala Xudayfatu oo meesha fadhiya wuxuu yihi: ana axfadu khudbatahu, waan xifdsanahay. Fajalasa Abu Thaclabata, waa fadhiistay. Faqaala Xudayfatu, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi xasan: takuunu nabuwatu fiikum maa shaa Allahu an takuuna, nabinimadu mudda idinla joogaysaa inta Ilaahay doono oo nabigu noolaanaya. Uma yarfacuhaa idaa shaa an yarfacaha, wuu kor yeelayaa marka Ilahay markuu doono oo nabigu waa geeriyoonayaa. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, khilaafo iyo hoggaan dariiqii nabiga haysaa iman. Fatakunu maa shaa Allahu an takuuna, inta Ilaahay la doonay jiri. Uma yarfacuhaa idaa shaa Allahu an yarfacaha, markuu Ilaahay doonuu qaadi oo waqtigeedu dhammaan. Uma takunu mulkan caadan, boqortinimo xukunka la qaniino lagu dheg xukun ku dheg ah bay noqon inta Ilaahay doono, markuu Ilaahay doonuna qaadaya. Uma takunu mulkan jabriyatan, boqortooyo qasaboo dadka madaxa ka garaacday noqon inta Ilaahay doonay jiri. Kadib uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, aakhirkay soo noqon calaa minhaaji nubuwa, tii mahdigaa la sheegaya. U aamusay kadib. Sanadkiisu waa Xasan, Sheekh Albani silsila saxiixa raqam 5 ayuu ku sheegay. Taasuu tilmaamayaa mualifku raximah allahu tacaala. Wayashadu wayuhbitu, waxay sugaan asxaabu alxadiidi khilaafata Abi Bakrin radia allahu canhu, Abubakr inuu khaliifo yahay bacda wafaati rasuuli sal slam sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga geeridiisa kadib inuu Abubakar khaliifada hogaanka muslimiinta noqday, biikhtiyaari asaxaabati, saxaabada doorashadooda, wa itifaaqihim calayhi, isku raacay isku raaceen buu Khaliif ku noqdaya, nas kuma noqonin. Ishaara iyo talo iyo tilmaan nabi baa jirtay isaga inay doortaan, laakiin hoggaan xaqu taaca leh wuxuu ku noqday doorashadoodii iyo isku raacoodii. Wa qowlihim qaatibatan, dhammaantood hadalkii ay yidhaahdeen radiyahu rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa uga raali noqday lidiinina, diinteennii oo salaadii uu tukinayay ah. Faradiinaahu, waan u raali noqonay, lidiinina dunyana, adduunyadayada, yacni annahu istakhlafahu, nabigaa hoggaan uga dhigay oo hormariyey oo isaga wakiil ka dhigtay fii iqaamati asalawaati, salaadihii tukintoodii, almafruudaati ee waajibkaa, binnaasi uu tukiyo, ayaama maradihi, maalmihii nabigu xasuusanaa xanuunsanaa. Wahiyo diinu, diinta tay uga jeedaan lidiinina. Faradiinaahu khaliifatan lirasuuli sal ly slam, waan uga raali noqonay fii umuuri dunyaana, arrintan adduunka. Aharkan uu tilmaamaya saxaabadu inay dhaheen, Ibnu Sacdin baa fi tabaqaati ku wariyey, Ibn Abi Shayba fii musanafihi, Axmed fii musnadihi, Nasaa'i iyo Xaakim iyo Bayhaqi min ariiqi turuqin can Zaa'idata bni Qudaama, Abu Nucaymin fii fadaa'il alkhulafaa'i iyo xilyada min ariiqi Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Annaxwi waay, labadooduba can Caasim ibni Bahdalata can Ziri bni Xubayshin can Cabdillaahi bni Mascuudin. Wuxuu leeyahy nabigu markuu geeriyey sal slam, qaalat ilansaaru mina amiirun wa minkum amiirun, idinna madax samaysta, annagana madaxaan samaysanayna muhaajiriin. Cumar baa u yidhi: yaa macshar alansaari, alastum taclamuuna ana rasuula Allahi sal sl amara Abaa Bakrin an yusalliya binnaasi, yusallii binnaas, miyaydan ogeyn nabigu Abubakar dadka ha wada tukiyo iyagoo isku duuban inuu yidhi? Qaaluu balaa. Markaasuu yidhi: kiinee bay naftiinu raalli ku noqon Abubakar inuu hormaro, Abubakar ku daba tukado? Qaaluu nacuudu billahi an nataqadama Abaa Bakrin, ilaah baan ka magangelaynaa Abubakar inaan hormarno. Sanadkiisuna waa Xasan. Caasim ibni Bahdalatan waa ibn Abi Najuudi qaarigii way, qiraatu Caasim ninka la dhaha way.
Ajuri fi shariica wuxuu ku wariyey min ariiqi Mushrif bni Saciidin alwaasiti can Axmed bni Daawuud abi Saciidin can Moxamed bni Yaziid alwaasiti can Ismaaciil bni abi Khaalidin can Zir bni Xubayshin. Sanadkiisuna waa saxiix. Min ariiqin aakhar imaamu Ajuri, Ibn Shaahiin fi alkhamis min alafraad, Laalaka'i fi alictiqaad, Ibn Casaakir fi taariikhi Dimishq, Ibn Alathiir fi Usdi alghaaba waxay ka wariyeen min xadiidi Cali bni Abi Taalibin bisanadin laa ba'sa bihi bay kaga wariyeen qisadaasoo kale. Cabdullahi bni Axmed fi zawaa'idi fadaa'il asaxaaba iyo Khalaal fi sunna waxay wariyeen min ariiqi ariiqayni can Abiljuxaaf can Cali bni Abi Taalibin. Abubakar baa istaagay markii Khaliif laga dhigay 3 beri kadib. War baycadii uu ila galay yaa ka noqonayoon u celiyaa buu yidhi. Markaas dhaheen wallaahi laa yuqiiluka walaa yastaqiiluka. Riwaayad qaadka laa nuqiiluka walaa nastaqiiluka, kuuna celin mayno kaana ceshan mayno. Man da aladii yu'akhiruka waqad qadamaka rasuulu llahi sal ly slam, yaa gadaal ku marinaya adoo nabigu horay markuu yidhi. Rijaashiisu waa hiqaat, laakiin waa munqatic. Abuljuxaaf Cali bn Abi Taalib waxba kama maqan. Aathaartaas khulaasadeeduu tilmaamayaa mualifku raximahu allahu tacaala. Mar haddii Abubakar wa qowluhum qadamaka rasuulu llahi sal slam ay dhaheen faman da aladii yu'akhiruka, yaa kuu dib marinaya, waa kaan hadda soo marnay. Wa araaduu waxay u jeedeen annahu sal ly slam qadamaka fi salaati bina, inaad tukisu ku hormariyay ayaama maradih, maalmuu xanuunsana. Fa sallaynaa waraa'aka baan gadaashaadaan ku tukannay biamrihi, amarka nabiga. Faman da aladii yu'akhiruka, yaa gadaal ku marinayo safka gadaal u gal ku dhihi kara bacda taqdiimihi, horumarintiisa iyaaka uu ku hormariyey kadib. Wa kaana rasul sal slam yatakalamu wuxuu ku hadli jiray fii sha'ni Abi Bakrin radia allahu canhu fii xaali xayaatihi, markii uu noolaa, bimaa yubayinu wax u caddaynaya lisaxaabati saxaabada annahu xaqunnaasi qofka ugu mudan inuu yahay bilkhilaafati hoggaanka muslimiinta bacdahu gadaashii. Oo nabigu ishaaraad iyo tawsiyaad iyo talooyin iyo dardaaranuu ka tegey, laakiin xukunka goormuu qaatay khaliifa bayca markii lala galay ee la aqbalay ee la doortay ee la isku raacay. Falidaalika saa darteed bay ittafaquu calayhi isku waafaqeen, wa ajmacuu ay isku raaceen. Fa antafacuu way ku antifaaceen bimakaanihi booskiisa, wallaahi baan ku dhaartay. Wartafacuu bihi way ku kor noqdeen, wartafaquu wayna ku nasteen. Xataa qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, ilah uu ka yidhi wallaahi aladii baan ku dhaartay laa ilaaha illaa huwa, isaga mooyane alla kaloo xaqa uusan jirine, lowlaa ana Abaa Bakrin hadduusan Abubakrin istukhlifa hoggaanka loo dhiibtay ahayn gadaasha nabiga lamaa cubid Allah lama caabudeen. Walamaa qiila lahu markii lagu yidhi mah u kaadiya Abaa Bakrin, xageed ka keentay warkaas? Qaama wuxuu la istaagay bixujati sixati qowlihi, hadalkiisu inuu sax yahay daliilkeedii. Fasadaquuhu fiihi way u rumeeyeen, wa aqaruu bihi wayna qireen. Qisadaa uu tilmaamaya uu faahfaahsan Abu Cabdillaahi Araazi baa fii axaadiidihi ku wariyey, Bayhaqina fi lictiqaad buu ku wariyey, Ibnu Casaakirna fi taariikhi Dimishq, Abu Taahir Asilafina fi tuyuuriyaat min ariiqi Cabaad ibni Kathiirin Alramli waay, can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata qaala wallahi aladii laa ilaaha illa huwa lowlaa ana Abaa Bakrin istukhlifa maa cubida Allah. Saddex jeer buu ku celiyey hadalkaas. Waxaa lagu yidhi mahya Abaa Hurayrata u kaadi. Wuxuu rasuulka ilahi sal slam wajaha Usaamata bni Zaydin buu 700 oo ciidana Shaam u diray. Bidii Khashab markuu degayna nabigaa geeriyooday. Carab way gowlowday Madiine hareeraheeda ahayd. Saxaabada nabigu Abubakar bay isugu yimaadeen, waxay dhaheen ciidanka soo celi, ma guryahayba carab baaba gaalowdoo Madiine hareeraheeda ah. Wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartaye, eygu hadduu lugahayga jiiday, haweenka nabiga uu lugahooda jiidayo, ciidan uu Nabi Maxamed diray ma soo celiyeen. Calan iyo bandiiraduu u dhiibayna furi maayo. Usaamuu diray. Qabiilo kastoo uu soo maraba waxay doonayeen inay gaaloobaanba, waxay dhaheen waryaa nimankan haddaynan awood iyo ciidan xoog badan isku ogeyn, ciidankan oo kale ma iskamayna direen, inaga daaya ilaa ay Ruum ka soo laabtaan, aan gabanno. Ruum bay la kulmeen, Ruumtiibay jebiyeen, iyagoo nabadana way soo noqdeen. Dadku saasa islaamnimada. Waryaa war nimanka ciidankaa diray wax badan bay meel ku ogyihiin, waa la wada gabaday. Taasaa Ilahay lagu caabudaya. Dad badan baaba caabuday ilahay gaaloobi lahaa haddayna ciidanka carab bixin. Rijaashiisu waa hiqaad marka laga reebo Cabaad ibni Kathiir, sida Suyuuti fi ljaamic alkabiir ilay sanadkiisu waa Xasan.
Maadaama ninka ka warinaya Firyaabi uu yahayna, Ibnu Kathiir wuxuu leeyay fi lbidaaya walnihaaya adunuhu Ramli mutaqaarib alxadiid waay, kii basriga ahaa maaha. Jubayr ibni Mutcimna waxaa laga wariyey fi saxiix Albukhaari, naag baa nabiga u timid, markaasu waxa ugu yidhi igu soo noqo. Waxay tiri haddaan ku waayana, wuxuu yidhi oo dhimato bay ka wadaa, wuxuu yidhi Abubakar baad helaysaa, Abubakar u tag. Muslim can Caishata wuxuu ka wariyey inay tiri nabigu markuu geeriyoonay wuxuu yidhi Abubakar iigu yeedhiya walaalka ilaan wax u qoro, waxaan ka baqayaa an yatamanaa mutamanin wayaquula qaa'ilun ana awlaa wayaba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin. Mid inuu jeclaysto uu yidhahda anaa mudan, laakiin ilaah iyo mu'miniintu midna ma yeelayaan cidaan Abibakar ahayn. Xadiidtaasoo dhan irshaad iyo talo ummaddu inay Abubakar doortaan uu nabigu ku dardaarmay bay ahayd. Ummaddana taladii iyo dardaarankii bay fuliyeen. Markay doorteen baycada la galeenna Abubakar khaliifuu noqday. Mujarad ishaaradii iyo talooyinkii nabigii xukmu khaliifa daacadiisu waajib tahay kuma noqonin, radia allahu canhu ardaah. Intaa kadibna khilaafadii Cumar iyo baqiyadii khulafada ayuu cashirkeenna dambe noqonayaa. Intaasna cashirkeennana ku eg insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.